Oo waxaad qabatay lagama sheekeeyaa la yidhaahdaa. Marka waan ku keenay meeshii laga fikirayay uu Soomaaliya iyo reer Jabuutiba ka fikiraan. Ilaahu marnuna gaadhsiyo aan ka shaqaysana. Waan ku keenay baan ka yidhi, hooyo iska shaqayso. Haye, caruurta haddaad u baahan tahay waan kuu hayn, ii keeno, waan kuu hayn baan ka yidhi. Waqtigaan fadhiyo waan kuu hayni. Adu sidiiba u maqnayd iskool meesheedii ha gasho, halkaa huruufkaa ka bilbilowdo, waxay doonaysaa ha samayso. Anu mar baan u tegey oon ka yidhi, xaafadeedan ugu tegey oon ka yidhi, "Écoute moi, réseaux sociaux waxba nagama tarayso, waa labadeenna. Haddaad ani ii baahan tahay sidaa iila hadal," baan ka yidhi. "Dukaan baan leeye, dukaanka iigu imo, oo aqal baan leeyahay, aqalka iigu imo. Waxaad u baahan tahay iweydii." Aqalkeygaan ugu dhex tegey. Ay tiri, "Booliis baan koogu yeedhay." Booliis baa sheegsaa, waxaa doontid u yeedh baan ka yidhi. Waan iskaga baxay. Anu markaa waan ka socday. Iga raali ahaada, telefon bay soo galay. Marka hadalkii xalkii aan isaga joojino, réseau-yadii bay bilowday cayta cay. Qof naflaan lahay, qofku caayaysa ood wax kasti aad u qabatay ood soo dejisay ood waxaan ku leeyahay waan is adkaysan kari waay. Waan u jawaabay, mayna hayn inaanu jawaaboon de. Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi waraabaha waa la siiyaa, adugu mahmayada iga baxsadeen. Waxaa la yidhi waxaagaa loogu daraa. Marka je ne voulais pas inaan inantaa yar la dhooqaysto, mais tellement elle parlait, waan répondeyey. Ummadii oo dhan baa feeruso joogso, waan iska joogsaday. Halkii sheekadu khalaas, dossiergayga waan iska xidhay. Booliiska yaan tegey oo warqadaha u geeyey oon ka yidhi, inantaa yar maar baan ka taagan yahay, iga qabta. Aabeedu ila socday. Marka waa lala hadlay, ayaantiibay joojisay réseau-ga. Alxamdulilah, waan ku farxay hadduu kol iga joogsatay. Waan fadhiistay, han fadhiiste ee arrintii dhammaatay. Qof kastiba noloshiisa waa 3 sano iyo ma 2 sano dabadeed unbaa ayaan gabadh ila soo hadashay. Mina subax bay hayd, odayga qureecanoo siinaya ya ila soo hadashay. Ay adaan kuu baahanahay. Keli baan usoo baxo, waan la hadlay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Uuna inan tii yarayd baa laga qaadanayaayo, tii yarayd baa booliiska u yeedhaye, kaalay huuna iisoo gurmo, u qabo ilmaha. Inay runiya beenta ayaan waxaan mooday fake newskoogiiday, beentay ciyaari jirtay yaan moodo. Waxaan ka yidhi, hadday run tahay kaalaya iraaca. Hablihii baa iraacay oo xaafadii inanta yar ee xaafadii inanta kale u haysay aan ugu tegnay. Inantii yara inantii xaafadda haysay baa noo macnaysay oo tiri uuna sidaa iyo sidaa sidaa weer. Inanta yar baa booliiska yeedhay, anigu maan ogeyn. Marka booliiskii dhowr cishay, 2 cishay waxbay lasii joogtaan ka filayaa. Marka waan la hadlay ninkii, waxaa soo hadlay mas-uulka ahaayee qoladan maaragta caruurta ku shuqule yaa soo hadlay. Anaa telefoonka ka qabtay. Waxaan ku yidhi, inanta yari aabbay leedahay, aabaheed waa ka nambarkiisiyo la hadla. Iyadu waxay ka dhaadhicisay dad melihi kelibaa noolahay alala. Aabaheedii keenay waddankaa joogaan ka yidhi, aniguna aayadeed baa nahay oo aqalkaygay dhex joogtaa, walaalaheed baa joogee, waa ka nambarkee la hadal. Uu naxayba oo aabbay leedahay, waa tii tiri waxba melihi, aabbay leedahan ka yidhi. Aabeed baa lala soo hadlay. Anna waankaan soo noqdan aabeed u sheegoon ka yidhi, waa saa saabaa dhacday, gabadhii sidaabay ilmihii looga qaadanayay. Dee waa ka shaqaduu tegayo, beritoolaan israacaynaa. Beritadii waan wala kacnay, waan tegnay. Shaqadii ka fadhiistay, waan tegnay. Markaan tegnay aqalkii gabadhii yareed soo eegnay, may joogin baado, iskoolkay ku maqnay. Iskoolkii baan ugu tegnay. Ninkii caruurta ku shuqul lahaa buu la hadlay, uu ka yidhi, anaa joogo aabaheeda, wixii dhacay waa caynkee? Way wala macnaysay. Inanta yar waa waxa looga qaata, inanta yar ugu tegi weyday baaske ma ilaalinayso, walaa iskoolkii ma oga, walaa iyadii caruurteeda oo sidaasa yay iska tegaysay xafladaha ee inantan kaga tegaysay. Inantii yarayda inantiiba iska jeclaatay ee aanu yeedhay bay tiri inantii yarayd bes. Markaabaan nidhi, dee bala wixii la yidhaahdo haddii la qaadanayo, annakaa inantan yar qaadanayna, dad caddaanayna la siinin. Annagoo tii ka hadlayna unbaa la yidhi inankii yaraaba waa la qaatay. Inanka yar iyo inanta yarina isku aabba maahine, laba aabboo kala nuucaa kala dhalay. Marka
Okay, halkaa sii jooji. Kee dhalay? Nin Isaaqon baan haynaa, yaa kaloo ilmaha ka dhalay?
Laba Isaaqa weeyaan baan ka filaya, anu ma garanayo qolooyinkooga. Me inanta yari waa inanta roon, qofka dhalay ma garanayo. Inanka yarumaan garanayaa.
Okay, ninka Oromkaana ma taqaana adigu oo Faransiiska degan?
Kaa maraan réseaux sociaux-ga maan ka maqlay.
Ma taqaanid adigu, ma taqaanid?
Ma garanayo.
Labada Isaaq ayaa ka taqaanaa, labada nin Isaaq ah.
Labada Isaaqa mid baan anu afka kala hadlanay, ka inanka dhalay yaan la hadlay.
Yaa siiyey marka hore nimankan? Yaa siiyey ku dara gabadhan?
Inanka yar waxaa siisay, iyadaa siisay.
Maya, yaa ku daray gabadha marka la guursanaya? Aabaheed ma weydiisay yaa ku daray, yaa niman ku daray oo laga soo doontay?
Qofba dee ayaa garanaya.
Ha, marka aabaheed ma bixinba gabadhan?
Qofba weligii ma soo hor joogsan.
Ha, waaya, waxaan ku sheegaya marka emotionkaaga waa fiirshay, bodyga languageka waa fiiriyey, wejiga waa akhriyey, waa noo sheekaysay beritoole. Hadda nambarka waxaan kasoo qaadanayaa Ilwaad Muuse. Beritoole waxaan rabnaa processkii maxkamadda inaad marto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana dad kalsoonta maxkamadda noo sheegtaan rabnaa si aan cadaalad arrintiina loo kala aamusiyo oo hawshiina isaga dhammaato si soomaalinimo leh, si gobonnimo leh, si dhexdhexaad iyo cadaalad leh. Aniguna waan baaraya inta ka horeysa ilaa beritoole labadiina dhinac, maadaama iyaduna ay wax sheegatay, adiguna aad si hooyanimo leh wax u sheegatay. Waxaan rabaa inaan dadka jiray Jabuuti la sheekaysto, inaan soo hubiyo cidda qaladka oo ka socdo. Odagana hadday islaami kardhaan salaam waan rabaa aabbaheed san asagana bal uga ogaado dareenkiisa.
Aabaheed uu yaag joogaa, waa kan af Soomaaliga unbuu garanayn ee Afka uu ku hadlaya.
Dhib male.
Anigu horta inantaa in yar i yardaa walaalkayo, wax yar baan ku yar codsanaya. Anu inantaa waxba kama cabanayo. Anu inantaa bis waxaan ka doonayaayoo keliyata ammaan una haysiiso.
Waa beriyaa ka hadlaysaa, beriyaa ka hadlaysaa.
Déjà ilmaheygii baan u soo qaaday oon u hayaayo aan cadowga uga soo qabtay. Anigee buuq igu fur ma karayo. Anu naagtaa iska shaqaysanaysaa nahay, naagtaa iska commerçantaa nahay. Haddaad hooyo waxba adahaysan, aayo hooyanimadii waa diido, kuma raba baad itidhiya. Aayo haddaad imaqlaysid, waad imaqlaysaaye, ku idaa idaa idaa, noloshu way kuu badan tahay. Aayo waxa waan ku keenay, sidaad u ekayd waa garanaysaa, baarkii waad garanaysaa, baarkii waad garanaysaa iyo sidaad u ekayd. Meel Ilaahay nicmadan ku keenay, shaqayso. Dadoo dhan way shaqaystaan, gabdhahay way shaqaystaan, wiilashu way shaqaystaan, dhididkoogaabay
Hadda Daahiro, qodobka ma qabiyada inay sii maamada ereyada qaar.
Maya, dhiman berita maamada ma fahamsanay berita.
Qodobka 49 waa inaan ilaalinaa.
Berita maama aan wada hadlaynaa, aabaheed anaa kula hadlaya.
Gabadhii hadda ma maqlo.
Aabaheed soo fariisi, luqadda ku hadla, luqadda ku hadla. Haye, aabaheed u yeer.
Aabaheed ma hadlaya de haddii u yeedhana.
S'ils comprennent français, tu leur dis qu'elle doit laisser mon nom. Désormais, elle doit s'appeler comme avant Idil Araxan. Je ne vais pas entendre mon nom Asma Tumba Kabea. Non, je ne vais pas ça.
Ma maqlaysiin wuxuu leeyahay?
Et salit mon nom partout.
Muxuu yidhi? Ii sheeg.
Ibika wuxuuna yidhi haddaad doonaysiin inaan de hadalkayga haddaad i fahmaysiin buu ku yidhi, maanta laga bilaabo inay magacayga sidan Asma Tumba Kabayadaha ii dhigto sidii awal Asma Aragsan, Idil Aragsan ha noqoto, Idil Aragsankeyga ha ku noqoto.
Idil, Idil Araxan, c'est son nom désormais. Je ne veux pas entendre mon nom.
Anigu mar dambe magacayga ma rabo, haddii kale magacayga dowladnimaan oon magacayga kaga
Waxaa u sheegtaa aabe
Magaca Idil hooyada miyaa, Daahiro?
reeban.
Okay, suga, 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 mudgala, mudgala. Waxaad u sheegtaa aabe meeshan waa meel maxkamad oo social courtiga oo civil courtiga ah waaye oo dadka lagu kala saaro. Sidaa darteed qofna laguma dhihi kara magaca aabbaha dhig laguma dhihi karo. Laakiin haddii aanu aragno inay iyadu qalad wado oy dadka ka been sheegayso, waxaan samayn karnaa inaan ku xukunno inaysan mar dambe social media ka hadli karin.
De haa, odayguu daalan yahay, habeen dharar magaciisa la wado.
Dhegeyso, intaas waxay laakiin ma dhihi karno saas darteed mida kaletana maxkamaddu waxbuu ka codsan karaa, laakiin isaga maxkamadda waxba kuma amri karo.
Isagu
Inaad fahamso, isaga amar ma bixin karo, saa hala sameeya ma dhihi karo. Laakiin markaan qiimayno bini aadam
May isagu may wuxuu yidhi muu odhan amar ay ninka nima siinayo, ninka amar niguma leh. Ee wuxuu leeyahay hadde magacayga ha ii dhigto, isagu dowlad buuba bilaabayaayo magacayga waaban ka masixi buu yidhi.
Aabaheed u
Magacayga magaceygii hore agdenesonskaygii horuu hayaayo aan soo saari buu yidhi. Idil Aragsan baa ku qornay, tii baan u soo saari buu yidhi. Baski anu ma rabo, anoo la i garanayn baa la baray magaalo oo dhan Tumba Kabaya, odaygan yar lama garanayn, dadka ayagaa waan iska dhex noolayn, magaaladii bay naga saartay.
Bas waa
Allahu akbar baan leenahay.
Bas marka beriyaan wada hadlaynaa, waa maasan tahay.
Miyaana meesha
Hadda ilwaaya soo wacday anoo program wadano saan adi kuu Qancino.
Bes. Waa mahadsan tahay walaalka intaad nasiibkaa siisay aan hadlay. Waana niga sii bixi insha Allah. Beritoole Ininkaa ila soo hadli, waa nii soo gali.
Beritoole. Haye, asalaamu calaykum Fartuus, haye.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daahirow, Abu Daahir iyo qoftiisa hoosay fadhiyaan, soo qabo bal, private inay ku jiraan umaleynaa.
Waay, anaa soo qabanaa.
Daahir Diidiyo, maxaa tiri si toos hee?
Magaca Daahir suu hadalka u dhigay wuu saxan yahay. Magaca aabba lama bedeli karo, dowlad baan bedeli karin.
Waa saxdee annaga.
Magaca aabe lama bedeli karo, laakiin dee waxbaan kala dhahaynaa.
That's true.
Gabadha anagu waxaan rabaa inaan baaro si Ilaahay kuu og yahay yaa qaldan.
Maya, gabadha ayadaa bedeli karto iskeeda u
Midda kale, Daahir, waxaa kaloo ku dhaafay ninka inuu kaamirada soo fariistay ahayd markuu hadlayay sida caadiga ah oo sharciyadda.
Maya. Hadda ma aha idinkoo
Maya, falaqaynta daayo.
Idinka hadda ma
Maxkamadda waa beri waay.
War ma daaro falaqaynta kada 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 falaqaynta kada.
ahan hadda waa kacsan yihiin. Daahir waa fiican tahay Daahir waa fiican tahay.
Hadda ma fiiri Maxkamaddu dadka kuma xadgudubto, maxkamaddu nidaam iyo wanaag bay ku shaqaynaysaa.
Taa kora taa kora uga baxanay aaba Daahir, aaba Daahir.
Daahir, you good, you good saaxiib.
Marka Daahirow, maanaa ku dhalay meel kasta Daahir boqorka Cirir Samaale, geesiyadii Galmudug alla caawa dhammaan Kambaala ka dhaqaha.
Copyright Hadalkaana iska leh qadanay.
Ma islaantii waa
Waa boqoradii, ka fogow boqoradii weeye, qofkaan leeli karin ka fogow boqoradda soo dhawow.
Boqoradii waa caatowday, maxay samaysay?
War ma aqaan wax.
Naadayuni maati baalansi baan cabaa, 110 kiilo baan noqday.
Naadiga
145 kiilona waan ahaa.
Dhuubaa noqota hadda, dhuuba dhex yar.
Wallaahi dhow waad noqotay.
Caawa dhan hudheelkii xafladda laygu qabtay.
Daahirow.
Daahir Calasow, boqorka Irir Samaale, geesiyadii Galmudugey, baxaga Galmudugey, waxa weeyaan aabbaha social mediaha. Yaa i dirtay? Cidda i diratay waayo?
Way jeceshahay, way jeceshahay, Allah ku jeclaado, way jeceshahay.
Cidda i diratay Habar Gidir oo dhan Daahir ku soo koobtay waayo?
Wallahi way jeceshahay kuuga qadanay dhiigga isha.
Waa adiga, waa adiga, waa adiga.
Naag laandheera tahay.
Iyo Garyaqaan alla hoogay Habar Gidirinay bireeyaan baan ka baqaya inta luuq madow ii galaan igu aabbaha iyo Daahiryo garyaqaanba wasama intaasaad ka taqaanaa Habar Gidir. Iyo Iyo Safiye Cukaashe.
Waa wada baran doontaay.
Qadaney, waxaa lagaaga shakiyey inaad Habar Gidir tahay oo hooyadaa Isaaq tahay.
Wallaahi waxaaba igu yidhaha qoladii Kambaala joogtay caawa aa maamadu sidan ma jirto. Maamada hala baa.
Maamadu waa taagan tahay.
Sidan leeyahay qiiradaa kaaga daran.
Qadan qaranay, qadan qaranay ku salaamaya shoodhe hadba ku salaamaya.
Waaya, muud noogu jir, muud noogu jir. Maxamed iyo Khadiija, furta kaamirada. Dad aan bini aadan ahayn aan haystee caawa arrin baa dhacayse, kaamirada furta.
Kuwan iyo adigu ma kala waantowdaan miyaa?
Aniga
Abti, kaamira noo soo dir.
Waa idin soo diray.
Aaway, uma jeedni.
Qabo.
Oo hadday ku xamanayeenna weli miyaad wadataa?
Kuu soo diray hadda, anaa kuu soo diray, qabo, accepted.
Caadi iska dhimaan, qof weyn aan teefisho.
Da da da, iska daa, iska daa. Caawo balaaya dhacday caawo, madaa war haysidba. Bal inta aanan inta ay furnayan kaamira shacabka aan tusii wax dhacay caawo oo iska ciyaaraysaan. Laa ilaaha illa Allah anna Maxamed rasuulullahi sala Allah alai wasallam. War bal isug, isug, maamadaas aan ka qaaday. War qofkaa ma taqaanaa?
Waayo ila waayo.
Maxay u marisay niyo? Maxay u marisay Khadiija? Waxu marisay, maxay u marisay?
Caawa jawaan bure isku dhameeya caawada, waa la yaab, 20,000 oo qofaa daaweys.
Waxaan niyow bilaa dhaqankaa.
Da da da, qadana da.
Waa weynaatee xisho, dhaqan bilaa dhaqanka, bilaa dhaqanka aynin adina ma dhalin, dadaana dhale.
Maanaatag macalatullaa caleyk. War waa idi salaamaya niyow.
Hay hay, qadana hay.
Xorriyadaa leeyahay, uskud habarya waa isha.
Naya baaliya bilaa dhaqamad.
Hay hay, qadan hay, iska bax. Waayahay, haddaba kaamirada furo Khadiijo. Bini aadan ma tiidin caawa.
Wallaahi fooradan foorad la mida maba ka dhicin TikTok, caadi maaha tani fogaati.
Daardiir oo dad daawaneed caawa yaabileeda kor kiisha bure isku dhameeya hal loor oo bura.
Inaadan wallahi game baa i dhaafay aan caadi ahayn.
War waxba kuma dhaafina, Ilaahay ka baq.
WhatsAppka iga soo waceen dadkii as waxay leeyihiin dhashiinka waa la islaayay, soo carar. Fanaanadii laguu soo duuba lagulaa doolara ku sawiran, caawa buray ku sawireen.
Ah, Khadija, Khadija, kaamirada furadee. Waa lagu sugayaay.
Khadiijo, kaamirada furo.
Amuu ninkii amuu maqan yahay hadda, ninkii amuusan joogin ba caawa ay ninka banaanka u tuurtay.
Waa isla
Muud ka bax, muud ka bax, Khadiija, muud ka bax.
Ee waxaa joogaa qolka abti Daahir abtiyo.
Haye, waa la ballamay habeen hore, waxaana ku ballannay inaan la isdagaalin.
Hadda dadkan maxay aniga kaamirada iigu soo dirayaan? Waa su-aale.
Abti, horta waxaa kuu sheegaa fanaanada maaragtay see noo wada deeqda labadeena waa isla xiranay fiideo kuusoo dubna maaragtay.
Maya, ma arag.
Al aqli badan.
Abti waxaa fiideo ma arkin.
Caawa maxaa dhacay? Maxaa burka ugu shubtay ninkan?
Abti, waxaa dhaca mataqan waa ciyaarayna abti.
Ciyaar maahan, caawa balaaya dhigtee. Ninkan maxaa caawa ka rabtay oo daba dhig?
Abti, waa iska ciyaarayna marmar ninkii naagta markay isqabaan ma ciyaaraano.
Haa.
Laakiin
Haa.
Backgroundkeyga waa maalintaa dhinta bisu iga haraa, inta ka horeysa saas uu idaba taagnaa.
Hadda okay, marka waxaan rabaa inaan ogaado habeenadan musqusha markaa aadaysid iyo markaad banaanka wareegaysa iyo lifekaaga wax maku nabadgeliya mise weli sida ku haystaa?
No way, sidii kaamaharu taagan yahay godka aakhire le kaaga haraa.
Marka ma ogolyahay inaad hadda qofkaas la sheekaysato ama aad life iska gasho qof ku sheekaysatay, waxaas ma ogolyahay?
No way, waxaas ma jiraan, saa ogeed leh waa xaalka.
Marka balantii uu qaaday ma ka baxay mise weli?
May, ayaantan horta wuu degan yahay, maasha Allah, buuqa wuu iga daayay, stresska badnaa wuu iga dhaafay. Anigana waa ogyahay abti inuu maseer badan yahay moogtee, waxaasna maseer lama dhaho dee, jirkiisuu dhibaato u geysanaya Maxamed marmarka qaar.
Marka isaga maseerkiisa wuxuu yahay too much.
Maseer hadduu maseero asaa dhibaato isku geysanaya.
Okay. Maxkamaddu waxay ku weydiinaysaa adigu 48 saacadood soo dhaafay meeqa telefoon baad wacday oo la hadashay?
Jirkiisu wax Ani hal telefoon lama hadlin.
48 saac ee lasoo dhaafay hal telefoon adiga lama hadlin?
Maya.
48 saac lasoo dhaafay meeqa live baad gashay?
Hal maraa live soo galay.
Yaad la qabsatay live?
Qof lama soo qabsanin.
48 saac ee lasoo dhaafay Maxamed banaanka muu baxay marna?
Maya. Saaka markaa jiifay, saaka markaa hurday, wuxuu noo soo gaday quraacdii.
Ha, banaanka u baxay.
Haa, wuu soo ukun iyo wuxuu soo gaday iyo quraacdii iyo wixii uu soo gaday, quraacdii uu sameeyey, wuu i kiciyey, suuliyaha gala soo namaadiyey, kadib baa quraacday, hurdada ku laabanay.
Okay, Maxamed, ii waran xaaladdaas say tahay hadda?
والله أبا الحمد لله iska fiican, الحمد لله.
Haye, ammaankaaga okay maya?
الحمد لله, waxba ma jiro, الحمد لله.
Haye, caaway kuu kacdo xoogaa way ogsanaftay adoo iska fadhido oo waxbana aan sheegin ay ku dhahday waxaa sheegaysa maxay ahayd shab bur
Intuu neefkii furtay oo wuxuu dhahay naagtii waan leed caawa iga maqan tahay, gabdhihii i jeclaa, gabdhihii Maraykan ii wadanaya aawaye, kaalay Nafisa baashaala. Muxuu kala sameeyey? Tareenkii uu soo qaaday. Khadiijo, neefka maxaa usoo geli caawa saaxiibkaa bis
محمد، اتوقع مواليد في السعوديه ولا في الخليج؟ محمد، تسمعني؟
لا، اسمعك عدل، إيه، مواليد قطر، انا قطر.
كيف حال حبيبي؟ طيب ان شاء الله.
خير الله يسلمك، الحمد لله.
Ay, af carabi ma fahmaysa intaas tiraada igu xamaya, af carabi waa aqaana.
لا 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 لا، بدقيقه، كيف امورك يا محمد؟
والله الحمد لله طيب.
مواليد وين؟ من الدوحه؟
Laakiin af Soomaali ku hadal si u fahmaan dadka, weydii su-aasha doonaysa.
Annaga carabi waa naqaanaa, waa ku sheekaysan kartiin.
هيا هيا هيا، ايه مواليد قطر، انا مواليد قطر ايه.
Dadkana fiirsanayaan.
أي حي؟
ها؟
اي حي انت مواليد في حي؟
انا انولدت في النجمه، انا انولدت في النجمة وبعدين سكنت في المغولينه. حلو؟
ايوه.
انولدت في النجمة وبعدين سكنت في مغولينه وبعدين سكنت في فريج اسحاق جنب مسجد اسحاق في مغولينه عند
طيب متى سافرت؟ متى سافرت في قطر؟ متى سافرت؟
والله من زمان يا اخي، من 2016 تقريبا.
يعني رحت، طلعت من قطر الى هرقيزه صح؟
لا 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 لا، ما جيت هرقيسة، انا كنت جاي على شو اسمه على الترحيل، كنت انا ترحيل، كنت جاي على شو اسمه على مقديشو، وبعدين كنت ترانزيت انا في مطار تركيا. يوم جات الطيارة عشان احنا نطلع قالوا مطار مقديشو صار انفجار، قلنا شو المشكلة؟ قالوا اي شخص عنده جواز أوروبي أو جواز ثاني صومالي يدخل تركيا بدون فيزا، اللي عندهم جواز صوماليين يوقفوا هنا. وقفوا معاي أنا وثلاثة حريم ثانيين. وقفوا معاي، قالوا الحكومة التركية بتعطيكم تذكره مجانا، تروحون على ما أدري قالوا وين، كينيا، نيروبي، لا كينيا، اثيوبيا، ومش عارف ايش زامبيا. قلت لهم لا، أنا بروح ماليزيا. قلت لهم أنا بروح ماليزيا. قالوا لي okay.
طيب متى طيب.
جابوا لي ها؟
متى ترجع؟ متى ترجع انت؟ متى ترجع في الخليج انت؟ قطر بالضبط.
والله أنا قاعد، أنا الحين قاعد، ما أروح الخليج، قاعد أنا.
عندك ايش؟ اقامه، جواز، ايش عشت؟ ايش عندك الحين؟
والله ما عندي، اقامتي انتهت من زمان وانت كنسلت من زمان.
Dadka commentiga Af Soomaali.
يعني ما راح ترجع يعني.
الا إذا حد سوالي اقامه ولا شيء ارجع قطر، أقدر ارجع.
طيب لو ارسل لك في زيارة، في الزيارة تقدر تجي في السعودية؟ أنا من الرياض.
انت في الرياض؟ طيب أنا بقى بنجي أنا وزوجتي الاثنين بنيجي، بس شو أسوي في الرياض؟
إيه.
زين شو أسوي؟
تشتغلون تشتغلون.
كيف؟
تشتغلون.
نشتغل نشتغل في الرياض؟
تشتغلون عادي.
Haddaa iqaama u diraysa, naagtiisana u dir. Maxaa keligiis usoo wadanaysaa, xabiibi?
أنا برسل لكم، أنا برسل لكم فيزا عادي، ايش المشكلة؟ في زيارة اثنين عادي بمجان.
طيب شو أسوي؟ شو أسوي؟
محمد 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 محمد، تبي ترجع؟ مع مو مشكلة، أنا برسل لك. تبي ترجع مع زوجتك؟
وين؟ على قطر؟ قطر؟
إيه بدوحه.
اي والله، اي والله يا أخي، أنا وزوجتي نبي نروح يا أخي.
خلاص خلاص، أنا برسل لكم.
Airportkii marka joogay Turkiya waxaa dhacay qarax baa ka dhacay airportkii Maqdisho, garanaysaa? Marka waxay yidhahdeen airportkii baa qarxay. Waxay yidhahdeen qofkii Soomaaliga baasaboor Yurubiyaana haysta ha soo galo Turkiya bilaa fiisa, qofkii baasaboor Soomaaliya haystan halkaa ha istaago. Aniga saddex gabdhood baa istaagna, afartaa qof baa ahayd. Waxay yidhahdeen saddex wadan doonta, xukuumadda Turkiyana siinaysa airportka ticket free. Waxay noo soo saareen Etoobiya, Nairobi iyo ma garanayo Zambia, wax saasa. Waxa ku yidhi anigu waxaa rabaa maxaana tago Malaysia. Waa kugu soo noqon gudaha galay, waan soo noqdeen, ticket bay siiyeen free oo Malaysia tegey. Airportkii Malaysia marka tegey may gelin, 2 cishaa joogay. Waxay igu dhahdeen waxaad soo qaadata ticketkii back noqonaysa, haddii kale ma gelisid, bil baa lagu siinay fiisahaasaa gudaha u gashid. Waxaa ku yidhi okay, waaya, mushkilad male. Airportkii baa joogay, lacag baa la ii soo diray. Kadib mid fadhiya airportkii baa iimi, mushkiladaadu maxay tahay? Ku reception waxa wallahi akhi ticket bay iga rabaan, ticketkuna waa qaali. Wuxuu yidhi waayo, waxaa bixisaa 800 ringgit, 800 oo ringgit oo lacag Maleeshiyana bixi. Waa u sameeyey, wuu tegay, warqad buu soo sameeyey si inay tigidh oo kale tahay uu celin karo, lacagteedu qaadanayo. Tii baa kaga soo baxay airportkii, waa soo galay dalkii. Maleeshiya joogay. Maleeshiya markaa jooga adigu 21 cisho saasa ayaa mid Soomaaliya la hadlay. Kadib waxa dhacay kaarkii UN ta soo qaatay. Haya baa ku yidhi, waa fadhiyay dalka adigu ilaa 7 ilaa 8 9 bilood meelahaasaa fadhiyay. Kadibna askar bay qabatay, waxay gu you are is overstayed. Way kaxeeyeen, saldhig bay geeyeen, inay xidhaan bay rabeen, sheeko dheer. Kadib markii dambena waxay igu yidhahdeen waa lagu xidhaya amba ka bax haddii kale dalka. Haya baa ku yidhi, waxaa soo qaaday baashi maxay ahayd, tigir baa maxaa keensaday. Markii dambe family lacagii soo diray. Markii dambena maxaa dhacay? Waa soo dhoofay, Hargeysa yimid. Hargeysa sidii baa u joogay 7 sano. 7dii sano gabadha marka guursay, 7 sano ka hor marka fadhiya sanad iyo bar meelahaas ayaa gabadhan guursatay. Gabadhii hore maxaa furay, guursaday. Kadibna Etoobiya tegey, waxaa joogay ilaa taqriiban 6 bilood, 5 bilood.
Gabadhii hore yaa ku weydiiyaaday?
Mada storiga u sheegay, 5 bilood 6 bilood baa joogay, fiisaa jidiidsay baa joogay. Markii dambena waa iskaga soo noqday. Markii dambena marka joogay adigu ilaa 3 sano ee bar meelaha ayaa ilmihii dhashay, ilmihii labaadii dhashay. Kadibna Cumaan baa tegey, Cumaan baa tegey oo dalxiis u baxay. Waxaas lahaa Cumaan bal soo eeg inaad shaqo samayn, shaqo ka heli kartid amba business, lacag yarna waa iska hayay. Marka waa tegey, waxaa lii soo saaray 15 cisho mid Qatar joogo, Cumaani, Cumaani kale Cumaan la hadlay, Masqad baa tegey. Ilaa adigu waxaa joogay malaha 9 cisho, 10 cisho, wax saasa. Markii dambe baa iskaga soo noqday. 7daas sano Hargeysa labadaa jeer unbaa ka soo baxay. Iyo imika markii saddexaad ee Maqdisho yimid. Intaa weeye.
Haa, aniga kula hadlayo hadda waxaan kala hadlayaa madiinat Damaam baan kala hadlaa, garanaysaa malanayaa, beena Baxrayn oo Sacuudiya.
Cumaan Sacuudiya waa garanay.
Nacam, aan kala hadlayaa, ha Xasan kala hadlayaa. Waxaan kuu sheegayaa haddii adiga faamligaaga aad rabtiin Khaliijka inaad timaadiin, ama ha noqoto Baxrayn, ama ha noqoto Gadar, ama ha noqoto Sacuudiga, ama ha noqoto Cumaan, meesha rabtiin, insha Allah anaa way la soo xiriireysaan.
Fiisahan idiin soo diraa insha Allah. Ma fahamti? Fiisaha anaa idiin soo diraa, ma fahamti?
Insha Allah, insha Allah.
Ha, taas oo ballan weeyaan, ku ballan qaadaya.
Follow follow.
Idanka Ilaahay.
Follow back kiisa samee.
Ha, maya, waa soo falo garanayaa. Dee Daahir baa haya contactiga iyo maaragtay intisaalaadkayga iyo waxayga oo dhan haya. Ma fahamti?
Qatar waxaa doonaya inaa ugu noqdaa kuu sheega sababta. Qatar kuu sheega sababta. Qatar haddaad tago, familigayga jooga, afar hablood baa jooga oo Qatariin guursaday oo caruur dhalay oo baasabooro haysta. Ma garatay?